Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa tababaro soo xidhay dufcad ka mid ah ciidamada qaranka Somalilan oo muddo lagu carbinayay kuliyado kala duwan, kuwaasoo maanta tababarka loogu soo xidhay kuliyadda Cabdilaahi Askari ee deegaanka Dararweyne ee duleedka waqooyi bari ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan tababarka loogu soo xidhay ciidamada ayaa madaxweynaha Somalilan waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska, macallimiintii tababarkaasi bixinaysay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somalilan, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Dadka waanu turanay, magaaladana waanu turanay, waananu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn, dhaawicii waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariida ayaa isaguna geestiisa waxa uu hambaliyeeyey ciidamadan maanta tababarka loo soo xidhay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan faranta wuxuu taagnaa 15 sano, khaasatan bariga Laascaanood. Maalina lama sheegin inanuu kubsaday qof, uu ku xadgudbay qof, uu iskii u dilay. Waxa weeyaan kala dambeyn iyo sharaf baa jirtay. Hadduu qofku wax ku dhacana waxaa jirta meelo loo maro maxkamada, iyadooma aanay dhicinba. Waxa weeye ciidankaasaad maanta kusoo biirteen, meeshaa sharafta laad kusoo biirteen. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la harsado. Maantana xaalad baa taagan, sidaa uu taliyuhu sheegay weeyaan. Inagu la dagaalami mayno dadka reer Somalilan ee xayndaabka Somalilan ka mid a, qabaa'ilka kala duwan ee Somalilan. Dowladnimadu waxa weeye waa wax la isku darsaday. Marna la dagaalami mayno. Ciidanka qaranka Somalilan maaha hayb keliya, maaha cidda keliya lagu tilmaamayo. Waxa weeyaan Somalilan waxa weeyaan waa clans ama qabaa'il kala duwan oo dowladnimada isku darsaday, oo Somalilantii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska intii ku jirtay rabta inay halkaa ay ku wada noolaato, oon cid dheeraadana oo kusoo duushana aan ogolayn.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ciidamadan maanta uu tababarka u soo xidhay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Sool, isagoo sheegayna inuu khilaafku yahay mid dhex yaala gudaha bulshada reer Somalilan. Waxaana uu ugu baaqay waxgaradka iyo indheergaradka in wadahadal la iskugu yimaado, walaaltinimona lagu dhammeeyo arrinta colaadda ee ka taagan gobolkaasi.
Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah, oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay, oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurto geli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurto gelayso. Waxay ka suurto gelaysaa hadday suurto gelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isku qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa.
Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil, Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsan markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Lascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole, anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana taladu way ka qaldantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad, ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacayna.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.